Dadweynaha gobolkan Ohio ayaa maanta u dareeray inay halkan codkoodii ka dhiibtaan. Goobtan waa xarunta codbixinta ay dadka ku dhiibanayaan haatan, waxaana dadka tartamaya ka mid ah Ismaaciil Maxamed iyo weliba Muniiro Cabdulaahi oo u kala tartamaya xaafadda saddexaad iyo weliba xaafadda sagaalaad.
Asalaamu calaykum dhammaan Soomaalida ku nool Columbus, Ohio. Waxaan ugu baaqayaa inay u codeeyaan Ismaaciil iyo Muniira. Aniga saakay waan codeeyey, maasha Allah. Idinkana welcome, waa idin soo dhaweynayaan wiilasha walaalaheena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cali Maxamuud. Waa soo codeeyey. Waxaan u codeeyey dadkii tartamayey oo dimuqraadiga ahaa baan u soo codeeyey. Dadka Soomaaliyeed waa July 6. Dadka Soomaaliyeed vote-kii waa bilowday. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay u codeeyaan Ismaaciil iyo Mudiina, codkooda inay siiyaan oo soo baxaan baan ka codsanayaa. Hala soo baxo, hala codeeyo, codka ha loo soo baxo. Maanta waa 6 July, codkii baa bilowday, ilaa August 2-na waa soconayaa. Hala codeeyaan leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Soomaalida degan Ohio waxaan u jeedinaynaa, ugu baaqaynaa inay imaadaan doorashada ay ka soo qayb galaan, codkoodale ay siiyaan Ismaaciil iyo Muniira, inay u vote-eeyaan. Marka hurdada ka soo kaca, imaada, vote-kiina, codkiina dhiibta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Soontar. Dhammaan dadka ku nool Ohio, especially Columbus, Ohio, waxaanu codsanaynaa in aad vote-aan oo vote-kiina iyo codkiina bixisaan, siisaana dadka halkaa ku sawiran oo Ismaaciil iyo Muniira ka mid yihiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin haddaad arrinkaas samaysaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan Soomaalida Columbus, Ohio inuu bilowday codayntii. Waxaan idin leeyahay, maanta waxaan u codaynaynaa waa Ismaaciil iyo Muniira. Waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiina maanta aad dhiibataan, cududiinna aad banaanka u soo saartaan. Waad ku mahadsan tihiin, waa idin salaamayaa.
Halkan waxaan u joognaa inaan u codayno walaalaheen Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeedna macnaha ku leh, Ismaaciil Moxamed iyo Muniira. Anoo ku hadlaya magaca Muniira Cabdullaahi, early votingka wuu bilowday. Walaalaha soo baxa, u codeeya. Muniira waa maaragtay waa gabar dhalinyaro ah oo mujtamacan maal gashatay. Sidoo kale Ismaaciil waa walaal oo advocate, lawyer, nidaam badan sameeyey, u sameeyey bulshada maaragtay reer Columbus. Marka soo baxa, early votingka waa bilaabmay maanta oo 6 ah, wuxuuna socon doonaa ilaa August 2nd, laakiin inta hore annaga wax ku leenahay. Marka walaalaha waxaan leeyahay, soo baxa, u codeeya Muniira Cabdullaahi, District 9, iyo Ismaaciil Moxamed, District 3.
Maanta Arbacaa, maarata bishii ay Julaay tahay 6, codkii wuu bilowday. Waxaana joognaa xaruntii laga codeynayey. Fadlan soo baxa, codkiina dhiiba oo siiya maaragtay wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed, Muniira iyo Ismaaciil. Waa maalin weyn oo taariikh geli doonta. Ilaa August 2nd buu soconayaa, bisha sideed labadeeda. Dad badan baa maanta soo baxay oo ka vote-ay halkan xaruntan. Dad badanna waan sugaynaa. Soomaalida u badanba waxa yimid maanta oo aada u vote-ay. Markaa fadlan soo baxa, waa maalin weyn. Ismaaciil iyo Muniira way guulaysan doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa meeshii Franklin Board of Election. Waxaa bilowday doorashadii baa bilaabatay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee degan north-ka magaalada Columbus inay soo baxaan, codeeyaan. Maanta codkooda inay dhiibtaan baan ka codsanaynaa. Wiilka iyo gabadha Muniire Cabdulaahi iyo Ismaaciil Maxamed inay u codeeyaan, in laga faa'iidaysto waktiga oo waxaa doorashadu bilaabanaysaa maanta ilaa 2da August bay ku eg tahay. Marka soo baxa walaalayaal, codeeya, codkiina siiya wiilka iyo gabadhaa Soomaaliyeed si ay noo matalaan, si aan u noqonno dad qayb ka ah meesha aan degannahay oo haddii Ilaahay idmo aynu ugu noolaano si sharaf iyo karaamaha. Soo baxa, codkiina dhiibta. Maanta waa maalin farxadeed waaye. Marka soo baxa, la yimaado.
Haddii Ismaaciil iyo Muniira ay soo baxaan oo ay ku guulaystaan codkani, waxa ay noqonayaan labadii qof oo Muslina mar qur ah gobolkan laga wada doorto, islamarkaana ka mid noqda sharci dejiyaasha gobolkan Ohio.